Jeclana waxa weeyaan maanta Isaaq laba ka xeeran. Haddaanu beesha 30 sano ka hiilinayna inaanu mar dambe eed iyo godob ka galno walaalahayo ma doonayno. Inuu hadda wuxuu ku fadhiyaa dalka boqor jaahira oo dalka afduubay oo afduub ku haysta iyo xoog ku haysta. Dambiila jooga Madaxweyne Muuse Biixi baan anigu dambiila u aqoonsanahay. Isagaan u arkay inuu sharciyaddii dalka ku tuntay. Haddii cid la xukumayana isaga weeyaan. Dalka wax dembiile ah oo sharci darro dalka ku jooga oo dastuur la'aan dalka ku jooga oo sharciyadii dalka u dhan jebiyey madaxweynaha jira.
Shirka beelaha Garxajis maxaa kaaga baxay? Saad u aragtaa shirkaasi intuu socdayna waad la socotay?
Marka hore horta waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa Sahan TV. Marka labaad waxa weeyaan shirka iyo go'aamadiisu iguma cusba. Waa raggaanu tala wada lahayn, isku xidhnayn, wada soconnay. Aniga iyo ragga kale la midka ahaa ee talada la lahaana qodobadaa ka soo baxay kuwa ka adag inaanu wada qaadanno ayaanu diyaar u ahayn. Laakiinse waad garanaysaa beesha meesha ku jiraysay haddii la yahdo beerahaysa beesha ugu guurtiisan weeye, ugu turaalada badan Somaliland, uguna tacabka badnayd. Marka way guurtinimo hadleen, way guurtinimo taliyeen. Waxa weeyaan talada maanta soo baxdayna waxa weeyaan talo ay kana fiirsadeen, annagana nagu qanciyeen, aanu la qaadanay. Beelaha Habar Jeclana salaadiinteedii iyo mujaahidiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkeedii, iyadoo weliba cambaign maanta uu ka socday kale oo berber socdo dad badan ku mashquulay. Habar Jeclo marti kamay ahayn ee shirka markiisi horena taladana waxbaanu ku lahayn. Qaabkan ay u soo jeediyeenna waanu la qaadanay. Tudhaalaha u badanna beesha tan ayaa ku mahadsan. Inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi uu yaqaano fulaynimo tanaasulka iyo debcinta, waxayse waxa weeyaan maanta waxay ka fikireen meelo badan aanu ka fikireen madaxweynaha iyo inta la joogtaa. Waxay qanciyeen international community-ga, waxay qanciyeen ummadda Somaliland oo dhan wax lale. Waxaanan odhan karaa waa faylkii u dambeeyey iyo tanaasulkii u dambeeyey ay qaateen, waanuna la qaadanay. Waxa weeyaan anigoo kale iyo ragga la midka ahi waxaa raggii 13-ka Nofembar sharciyadiisu markay dhammaato in wax loo kordhiyo mar walba kasoo horjeeday, hawl kasta iyo waqti kastay qaadanaysana diyaarka u ahaa. Laakiin beesha oo talada weyn inaga dhexaysay, maadaama iyagu go'aamiyeen 9 bilood in loogu daro oo taa commissionkay tixgeliyeen, international communitygana la qanciyo, waanu la qaadanay. Inkastaan anigu arkayo inuu cidda la qancinayo international communityga iyo shacbiga Somaliland iyo beelaha Somaliland ay u badan yihiin, laakiin fulaynimo ay u yaqaaniin madaxweynaha iyo gruubkiisu inay iyo go'aan jilicsanaan ay u qaadanayaan, aanay u arkayn khatarta ka dhalan karta jaaniska u dambeeyay hadduu madaxweynuhu ka faa'iidi waayo.
Boqor, markaa qodobo adag baa ka soo baxay oo qodobka sheegaya in 9-ka bilood ee commissionka ay taageereen guddigaasi iyo shirweynahaasi iyo kaa maxaa yeelay haddii aan 13-ka Noofembar shir laga heshiinin doorashada madaxtooyada aan beelahaasi deegaamada deegaan doorasho laga ma qodobada qodobo ka adag baa ka soo bixi lahaa?
De horta waxa weeyaan madaxweyne sharciga 13-ka Nofembar hadday dhammaato, iyaba way sheegeen guurtooda waxaanay malmaluuqday inaanay ku qanacsanayn, sharcina aanay u arkahaynin. Marka waxa weeyaan beeshu way caddaysay mowqifkeedii iyo ciddii ku raacdayba in aanu meesha sharciyad madaxweyne aanu ku joogin. Laakiin waa xeer jajab. 9-ka bilood waxay ku ogolaadeen sharciyad maaha, waanuna la qabnaa inaanay guurtooda waxay soo saartay sharci ahayn. Ta labaad waxa weeyaan iyagu dantay ka taliyeen, dadkay ka taliyeen, dalkay ka taliyeen. Laakiin madaxweynaha way u caddahay inuu isagu boqortooyo aan ka degin oo aanu ka degin oo aan tanaasul lahayn, oo isagu maanta waxa weeye guurti ma jirto, baarlamaanna ma jiro, sharciyadina ma jirto, isaga ayaa boqor ah oo dalka ka taliya. 9 bilood oo boqortooyo ah bay ogolaadeen oo ay ku ogolaadeen inay caalamka iyo Somalilandba ku qanciyaan bay ku ogolaadeen, annaguna waanu kula qanacnay.
Waa tahay, waxaad sheegtay in beeshaadu ay soo dhaweysay aad u tahay maxaa yahay boqorka. Salaadiin badan oo beesha oo qaarkood ay hadleenna waxa ay sheegeen iyaga qaarkood inay la soo dhaweynayaan shirka. Markii hore waxaad tidhi marti kumaanan ahayn, taladaa qayb ku lahaydeen sida hadalkaa ka muuqda, soo maaha?
Sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii madaxweynuhu hadda wuxuu ku fadhiyaa dalka boqor jaahira oo dalka afduubay oo afduub ku haysta iyo xoog ku haysta. Marka sharciyadiisu ku soo noqon lahaa waddada ugu dhow baanu aniga iyo rag kale oo garan karaya Muuse halkuu ka tanaasulayo oo taladiisu ka dhowdahay, taa waa nala ku diiday.
Iyo raggii shirka waday iyo hawsha waday way nagu diideen. Anigana wax laygu yidhi haba ka soo bixin, halkaad joogta iska joog. Deedna waa ku khasbanaaday waxay soo saaraan inay raacaan, laakiin go'aanka qadhaadh inaanu la qaadano aanu diyaar ahayn. Habar Jeclana waxa weeyaan maanta Isaaq laba ka xeeran. Haddaanu beesha 30 sano ka hiilinayna inaanu mar dambe eed iyo godob ka gallo walaalahayo ma doonayno. Tanaasulka iyo cid uga turaalo badan ee dalka ma jiro, laakiin marka ay iyagu soo quustaan go'aankay qaataan waa la qaadanayn.
Shirkii kan ka horreeyey 5 sano ka hor ee Gacanlibaax ka dhacay, beelahaasi ballaadhan waxaa ku jirtay beeshaad iyo beelo kale inaanay kasoo qayb galayn. Imika waxaa muuqata in cid walba loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan. Maxaa isbedelay baad is leedahay?
Wallahi shirkaa horena waxa weeyaan dee dagaalkii dhacay ee siyaasadeed iyo jabkii siyaasadeed ee dhacay, reerku inay gaar isu laab xaagtaan oo haddii aan laba leeyahay dadkii dhibta wax ka geystay baa ay Habar Jeclo ka mid ahayd. Marka annaguna kuma durayno inaan meel ka soo qaybgelin, iyaguna way ku saxsanaayeen inay gaar horta arrinkooda xisaabtooda dib ugu baandheeyaan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, inta badan dee madaxweynaha waad ku celcelisaa, marar hore badanna waad ka hadlashay arrinkiisa. Intan dambe waxaa jiray in la leeyahay boqorku cafis buu soo weydiistay madaxweynaha oo madaxweynaha dhinaciisa la soo gaadhsiiyey. Arrimaha horta maxaa ka jira? Cafis baad soo weydiisatay madaxweynaha, halkeese arrinkiinu marayaa ee boqor?
Dalka wax dembiile ah oo sharci darro dalka ku jooga oo dastuur la'aan dalka ku jooga oo sharciyadii dalka u dhan jebiyey madaxweynaha jira. Hadday cidi dembiile tahay, waxa weeye madaxweynaha dembiile. Aniguna boqor umadeed baan ahay, cidna dembi kama gelin.
Marka muxuu dambiile ku yahay madaxweynaha la doortay? Muxuu dambiile ku yahay? Ma isqabadkiinuu dambiile ku yahay, boqor?
Wuxuu dembiile ku yahay sharciyadii oo dhan buu tuurta ka qaaday, xisbiyadii iyo xarig jiiradkii Somaliland u dhexeeyey iyo xeerarkii u dhexeeyey dhan buu boqortooye u rogay. Baarlamankii baad arkaysay go'aankay gaadheen.
Taa boqortooyada boqor ma ogina. Waxaan ognahay in madaxweyne lasoo doortay oo shantiisii sano weli bilo u harsan yihin oo weli sii fadhiya meesha. Taa boqortooyada ma ogini.
Adigu sidaa doonto u dhig. Dalka haddii dembiile joogo, madaxweyne Muuse Biixi baan anigu dembiile u aqoonsanahay. Isagaana u arkay inuu sharciyadii dalka ku tuntay. Haddii cid la xukumayana isaga weeyaan. Aniguna diyaar umahay qof dembiilaha inaan codsi iyo dembi aanan gelin aan wax ka weydiisto. Mana dhicin, waana war been abuura, mana dhici doonto inaan weydiisto cafis iyo wax dembi aan dalka ka galayna ma jirto. Isagana kama gelin, dalkana kama gelin, laakiin isagaa shacbigii iyo darkii iyo shuruucdii iyo qaanuunkii iyo iskuwadkii ummadaba dembi ka galay. Aniguna dembiile inaan la xidhiidho iyo inaan la sheekaysto diyaar weeye. Mowqifkayguna wuu cad yahay, wuuna adag yahay. Ma ahi qof hadda u ordami. Komishinku codsaday bay ogolaadeen. Markaan leeyahay waxaan ku daray 9-kaa bilood, wuxuu wax ku haysanayaa sharcigii lagu doortay maaha. Madaxweynaha waxaa lagu doortaa sharciyan kalsooni lagu siinayo ballanqaadadii ummadda u ballanqaaday. Ballanqaadku madaxweynuhu u ballan qaaday ummaddiisa, shacbigiisana waxay inuu doorashada waqtigeedii ku qaban doono, dalkana sinaan iyo cadaalad iyo kitaabkii uu maray ku hagi doono. Intiina madaxweynihii hal qodob kamuu fulin, uu ku fashilmay. Sidaa laajligeed madaxweyne haziimad ama fashil ku yimaada ka ugu weyn waxa weeye shacbigiisu ogaado mandatekaagiina uu kaa dhammaaday, kugumana kalsoonin, kumana aaminsanin. Inqilaab la inqilaabay madaxweyne wax kaga xun shacbigiisa oo ka dareera. Maanta madaxweynuhu waxa weeye shacbigiisi baa ka dareeray, ballanqaadkiisiina been buu ku soo dhammaaday. Shaqadiisiina kalarkii hore, ballanqaadkii horena wuxuu la soo baxay kalarkiisii runta ahaa. Maalintuu ka bilaabay fartaa qaniini doontaa. Deedna waxaan leeyahay boqortooyo dalka kuma wada hayste ee waana asluubaya. Maantii hore alaya hadalkaad adkaysay ama waraysigii ka horreeyey, laakiin waxa weeye wuxuu dalka maanta ku haystaa waxa weeye ma noqonayso boqortooyo xataa maaha ee afkaan ka hagaajinaya. Waxa weeye waa mooryaanigu. Haddaanu sharciyadna dalka ku haysan, kalsoonidii shacbigana haysan, wuxuu ku haystaa wuxuu ugu hanjabayaana waxa weeye dhaqaalihiina waan idinka urursanay, ciidankaan idinku caburinayana waa idinmadiinii, jeelashan dadka ku gurayaana waa jeelashii cashuurtiina lagu sameeyey, intubana waa sharci darro. Shacbigu markaa waxa weye maanta go'aankaa soo baxay wuu diiday. Intaa madaxweynuhu waddadu ku socdana way garanayeen, way diideen. Kaadi badana waa loo gogol badaya, way gogol badiyeen. Mandate-ka ay qaateenna ummadoo dhani way la qaadatay, waana la fulinaynaa maalinta gaadho.